Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan idin tabin doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Abtow. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh qadaro, sidee ayay bulsho isu horumarin kartaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Mukhtaar Macalin Nuur. Mukhtaar, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aada weyn, saaxiib Maxamed, waa ku dhowahay. Aada iyo aad aan umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijkan aad igu soo casuntay.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay, Mukhtaar. Waxaan ciwaan toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa ciwaankan oo ah sidee ayay bulshadu isu horumarin kartaa. Marka hore, bulsho maxaa la yihahdaa macnaha?
Horta ugu horeyn, marka community development ama bulsho, micnaha bulsho, horumarinta bulshada. Horta bulsho waxaa la dhahaa waa group of people, waa dadyo oo hal meel iskugu kulmeen, taasoo ayadana oo nolol ahaan hal meel micnaha ku wada nool. Kuwaas ayaa la dhihi karaa community ama bulsho, oo kaasoo wadaago dhaqan, culture oo dhaqankii oo ah, iyo religion oo diintii ah, iyo norms, micnaha dhaqamanka sidoo kale soo hoosgeli karta.
Waa gartay. Bulsho marka ay rabto in ay horumarto, waxyaaba looga baahan yahay ma jirtaa?
Aada u weyn. Marka bulsho la rabo in la hormariyo, waxyaabaha aasaasiga ah oo basic needska la dhaho oo bulshada ay u baahan tahay waxaa waaye qodobo badan. Haddii ahaa taataaban, waxaa ka mid ah horta bulsho markay rabto inay horumarto ama iyada is hormariso, waxaa looga baahan yahay horta Alla kacabsi inay, maadaama bulsho walba waxay aaminsan tahay bulshada. Maadaama aniga shaqsi ahaan Soomaalida hadii aan ahnin dad oo Soomaali ah oo muslimiin ah, waxaa aaminsannahay inuu Ilaahay jiro, Ilaahay subxaana watacaala koonkan uu abuuray, inaan asiga caabudno oo asiga mar walbaba aan qalbigeena ku hayno inuu yahay Ilaahay subxaana watacaala oo mar walbaba wax walba u baahnan naga oo na siiyo. Sidoo kaleeto bulshada marka sidoo kale waxaa la rabaa bulshada iyada inay dhexdeeda mar walbaba ishormariso, oo sidoo kale waxyaabaha oo basic needska mar walba loo baahan yahay waxaa waaye bulshada dhexdeeda in ayaga sida waxbarashada oo kaleeta. Bulsho haddii la rabo in wax la hormariyo, waxyaabaha aasaasiga waxaa waaye in bulsho wax barato, bulshada inay wax barato. Bulshada haddiina wax baranin, waxaa waaye bulshadaas horumar iyo wax lamida ma gaarayso, sababtoo ah horumarka bulsho meesha laga eego waxaa waaye bulshada in la hormariyo oo waxbarashada. Sidoo kaleeto bulsho oo wax oo barato bulshada haddayna sidoo kale caafimaadka inay bulsho hesho, bulshada inay caafimaadkeeda horumarsato. Haddii bulsho bugto tahay, wax ma baran karto. Bulshada waxaa waaye inay caafimaad qabto. Sidoo kaleeto sidoo kale bulshada inay dhexdeeda isku naxariisato. Mar walbaba bulshada waxaa la rabaa inay aqoonta, sidoo aqoonta ama wadaniyadoo kaleeta, daljeceelka. Qofka hadduu wadankiisa jecel yahay ama mar walbo bulshadiisa oo inuu hormariyo. Tusaale, hadda maanta anaga hadda wadankeena waxaa loo wadooyinkeena oo kaleeta waxaa la rabaa in micnaha halshaan wasaqda oo kaleeta qofka inuu heer waxaa dunida caalamka oo hadda ammaanka ku noolnahay waxay marayaan heer ay war cantuufta ama inay meel yar wax ku tufaan ay u ogolan yihiin, inay micnaha waraaqad yar ama caagada ay biyaha ku cabayaan inayna jidka ku tuurin, ay u raadiyaan meel dustbin ama meel oo waxyaabaha wasaqda ee lagu rido, because heerkaasay maraysaa. Annaga dad Soomaali ahaan, anagoo muslim ah, waxaa mar walba nagala rabaa inaan anaga bulsho ahaanteena aan mar walba hormarino, waxyaabaha dhibaatadeena oo dhibaatada noo keenaya aan ka fogaano oo bulshadeena hormarino, caafimaad, xag amni, wax walba micnaha aniga shaqsi ahaanteena in la hormariyo.
Waa gartay. Ma jirtaa waqti la dhihi karo bulshadan waa mid horumartay?
Aada u weyn. Bulshadan marka la dhahayo waa bulsho hormartay, waxyaabaha laga rabo oo la rabo bulshada inay hormartay, kow waa in bulshadaas ay tahay bulsho waxbarasho oo heer sare ka gaartay, oo la dhaha bulshadaas waa bulsho waxbaratay. Sidoo kaleeto bulshada inay leedahay creativity, waxa la dhahay hal abuur. Hal abuurka markaan ka hadlo, bulshada inay dhalinyaradeeda inay hal abuur leedahay. Hal abuurka marka laga hadlo, iyadoo kala qaadayna hal abuurka creativity-ga bulshada laga rabo waxaa waaye in maadaama in badan hadda koonka bulshada sidaa ognahay, bulsho walbo oo hormarto waxyaabaha laga eedo waxaa waaye waxbarashada, caafimaadka, Dhaqaalaha aada u weyn in meelaha laga eego bulshada horumarkeeda waaye. Bulsho haddii dhaqaalaheeda la hormariyo oo kor u kaco, waxaa la dhihi karaa bulshada aad ay horumartay. Hal abuurka waxaa hal abuurka oo kaleeta, creativity aa lahaa, in hal abuur bulshadan hal abuur la imaado. Hadda annaga koonka aan ku noolnahay, dunidan aan arkeyno, waxaa waaye hal abuurka waa meesha keliya oo micnaha oo isha oo dadka bulshada ay ku horumareyso. Dadka joogan hormaray oo caalamka hadda wadamada oo hormaray oo barwaaq sooranka ah, waxay gaarayaan inay ay mashiino dadka biniaadanka ay ka maarmaan, ay mashiino u shaqeeyaan. Tusaale, hadda anaga xilligeenii hore oo waagii hore, qarniyadii hore, waxaa jiri jirtay in waraaqad maanta haddaa u baahdo in famil ahaan ama aroos ay qabaan familka, in waraaqad oo micnaha qofkaas soo ku gaari lahay xogtaas ku saabsan cidan arooskeeda ama waxyaabaha oo jiro oo familka problem haddii noqoto waxyaabo oo horumar ah, in micnaha bulshadaas ay waxyaabaha oo horumariya waxaa waaye in ayaga ay gaarsiiso micnaha hadda waxaa la maray xeer, waxaa la gaaray teknolojiyada horumartay oo wax walba hadda maanta aan arkayna, kaamirooyinkan iyo waxaan iyo waa creativity, hal abuur waa. Sidoo kale Ilaahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alam yacmal misqaana daratin khayr yaro, waman yacmal misqaana sharan yaro." Micnaha wax walbo kheyr haddaa fashid, micnaha waxaa waaye kheyr waa helaysaa.
Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah.
Aada weyn. Marka wax walbo waxaa waaye bulshada inay mar walbo ay fiirsato waxyaabaha asaasiga ah.
Waa gartay. Ma jirtaa qaab ay bulshadu ayaga dhexdooda horumar ay ka sameyn karaan?
Haa, aada weyn. Bulshada dhexdeeda waxay ku horumari karta, dhexdeeda ku sameyn karta, waxaa waaye in dadkooda uquusha ah, dadkooda oo la dhihi karo waxaa waaye odayaashooda ama ildoorkooda oo aragtida fog leh, in micnaha la dhegeysto oo mar walbaba la dhaho dadka hadallada ay sheegaan in waxyaabahay wacyigelinta sameeyaan la qaato. Sidoo kaleeto advice-ka ay sameeyaan oo kaleeta lagu dadaalo mar walbaba. Micnaha waxyaabaha oo bulshada oo dadkooda oo hal doorka ah inaan laga hor imaanin oo la dhihin qofkan wuxuu sheegaya ama dhalinyaradan. Waxaa la horta haddii aan aniga Soomaali 70% iyo 75% bulshadaas inay tahay bulsho hormartay oo micnaha alshaan bulsho dhalinyaro ah. Dhalinyarada marka waxaa la rabaa inay micnaha dadkooda waaweyn ah inay xushmeeyaan, ay qadariyaan oo mar walbaba dalka dadka hardoorka u ah bulshada inay aada iyo aada usoo dhaweeyaan.
Waa gartay. Sidee maaragtay dhalinyarada ayay kaga qeyb qaadan karaan horumarinta bulshada?
Waxay ka qayb qaadan karaan, kow waxaa waaye qodobadu aad u badan tahay, waxaa waaye in micnaha ayaga dhalinyaro ka ahaan micnaha waxyaabaha wadankooda dhibaya ka ilaaliyaan, in micnaha daroogadoo kaleeta, waxyaabaha maandooriyadoo kale dhibaato u keenaysa inay dhexdooda micnaha ka wada hadlaan, sports, banooniyada kale ciyaaro ay samaystaan. Sidoo kaleeto in dhexdooda ay micnaha halshaan meelaha oo banooniyada lagu ciyaaro kaleeta ay badiyaan salaxmanka, si micnaha ayaga dhexdooda mar walba waxyaaba dhibku ay bulshadana inay ka dhaqaajiyaan.
Waa gartay. Hal abuur ma leeyihiin dhalinyaradeen?
Dhalinyaradeena waxaa waaye marka horta qof walba markuu jaamacad soo dhameeyo wuxuu ku hamiyaa inuu noqdo micnaha alshaan soo u socdo kursi wareegsanaya inuu ka shaqeeyo. Macquul ma noqon karto. Qofka waxaa la rabaa inuu asiga shaqsi ahaantiisa waxaa la yidhaha inuu hal abuur la imaado oo dhaho aniga waxaa waaye waa hal abuur. Marka creativity marka la sameynayo, hal abuur qofka oo micnaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo la rabo waxaa waaye inay micnaha horta hal abuur marka la sameynayo laba caqadob waa in caqabad jirto lagu xaliyo iyo in caqabad asiga shaqsi ahaan qofka haysto oo lagu xaliyo. Caqabada oo shaqsi ahaan waa problem guud oo community bulshadaas haysto in lagu xaliyo, iyo in caqabada oo shaqsi ahaantiisa haysto oo shaqo la'aan haysto qofka, in shaqadaas oo qofka oo micnaha alishaan oo ku dadaalo soo micnaha waxyaabo oo asiga nafsadiisa oo usoo saari lahay oo micnaha alishaan ixtiraac u sameyn lahay oo wax uu abuuran lahay, kadibna oo bulshada oo dhihi lahay allelehay maanta waxaa waaye bulshadan waxaa kusoo kordhisay, kadibna investment maalgelin loo sameeyo bangiyada privateka ama publiga ah, in micnaha uu la tago oo projectgaas oo dhaa projectgan scopeka intaas waaye, waxyaabaha ku baxaya waa kana, waxaa ku baxaysa lacagta intaas intaas dhan intaas intaas dhan kala baraa wataa, intaas haliigu caawiyo. Sidoo kaleeto waxaa waaye horumar bulshada inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay mar walba ku talaastaa rajeyna.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay maaragtay qofka dhalinyarada ah marka uu soo dhameeyo ama maaragtay uu kasoo qalin bedeshto at university, jaamacadda, Waxaad tirahda qofka siduu u socdo wuxuu rabaa inuu ka bilaabo kursi wareeganayo oo macnaha shaqooyinka ka hooseeya qofka macnaha ma ku qanacsana miya macnaha inuu
Macnaha fikrad waxaa ku dhaadhacsan adiga waxaa waaye jaamacadaa soo baratay. Adduunka kale markaa ogeyna wadamadan qofka shaqada uu ka shaqeynayo ceeb maahan. Annaga waxaa dhibsanaynaa inaa maanta haddii aniga aan la dhaho maanta miis yar inaa adi aqligaaga fikirtid, miis yar aa furud, dadka hoos dhaha qofkan waa lagugu caayaa. Haddaa skill muhiimad dhibka jira oo caqabada ugu weyn anagana haysto dhallinyaradeen waxaa waaye qofka skills inuu barto. Waxbarashada oo hadda waddankeena jirto waxaa waaye keliya waxaa waaye in oo waxyaabo oral si oral wax lagu baro, laakiin ma ahan si practical ah oo micnaha oo qofka gacanta ka qabanayo. Waxyaabaha oo qofka laga rabo oo dhalinyarada ee micnaha mar walba inuu ku dadaalo skills. Qofka hadduu skills leeyahay, naftiisana wuu anfaca, asigana waalidkiisana wuu anfaca, dalkiisana wuu anfaca. Waxaa waaye marka waxaa waaye waxyaabaha aadka u muhiimsan qof walba oo dhalinyaraha oo maanta jaamacad soo dhameeyey intuu ka fikiri lahaa intuu qof shaqaale u noqon lahaa ama qof hoos imaan lahaa ama in adeero ama qaable. Hadda waa dareemi karnaa shaqada magaalada Muqdisho, waa ku wada noolnahay, waa ku dhalanay, waxbaa ku baranay. Caqabadaha jiro waa la dareemi karaa in qofka asiga shaqsi ahaantiisa inkastoo oo micnaha oo intaas sano soo barto waa la ogyahay oo jaamacad ka soo baxay, laakiin waxaa aad iyo aad aan ugu tali lahay in qofka skills barto, xirfad oo barto. Xirfad hadaa baratid waxaa waaye aad iyo aad ay ku anficay. Xirfad shaqo walba oo ka hor imaado oo as leedahay maanta shaqadan waxaa waaye naftaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga waa ku horumari kartaa inaad qabatid. Muhiimadda maaha inaad heer sare ka bilaawdid. Dadka qaar oo maanta oo aad aragteen oo aaladahan oo hormara teknolojiyada ah, dadkaas waxaa la dhahaa dadka waxbarashada badanaa way ku failgaroobeen. Saas ay tahana maanta ma fadhaan oo caalamka waa laga wada yaqaanaa. Ninka hadda Facebook kale Mark Zuckerberg ninka la dhahayo waxaa waaye wuxuu ku dhacay heerkii jaamacad laba mar camal uu ku failgaroobay. Saas ay tahana ma fadhiisano, wuxuu qalbigiisa ka dhaadhiciyay inuu yahay qof micnaha wax soo saar leh, asigoo og inuu micnaha shirkado badan oo Maraykan ah inay shaqaaleysiiyeen isku dayeen, laakiin wuxuu ka doorbiday shaqsi ahaantiisa inuu falsafad ama ixtiraac sameeyo oo abuurto barnaamij. Haddana waa maanta dadka oo lagu tarinayo caanka oo maanta wax soo saar samaystay. Marka qofka waxaa aad iyo aad ugu talin lahaa dhalinyarada oo asaageyga oo ana maanta oo kaleeta jaamacadaha ka baxay in ay mar walba ku dadaalaan siday naftooda ay ku horumarin lahaayeen, skillsna u baran lahaayeen. Xirfadda waa sheyga ugu muhiimsan oo qofka. Midda kalena ku talinaya, shaqada ceeb maahan. Shaqada waxaa waaye haddaa maanta aad ka bilaawdi kabalyeeri, aad step by step maqaayadaas aad maanta kabalyeeri ka bilaawtay, next time waxaa dhici karta inaad fursad kale keysid, chance kale keysid. Marka dhibkana haystana waxaa waaye anaga qof walba wuxuu hamigiisa yahay inuu top ka bilaabo. Topkana ma micnaha qof oo boqolkii opportunity oo u furan qofka inuu top ka bilaabo way adag tahay, sababtoo ah fursadaha ma la wada helayo. Intaasoo qof intaasoo dhalinyaraha jaamacadaha ka soo wada baxayso, marka xafiisyada ma wada qaabili karaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu micnaha xirfad asiga oo skills uu leeyahay inuu abuurto, si asiga naftiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu ku anfaco. Asiga maanta hadduu xirfad samaysto ama midda xirfadoo kale, xirfadda aad u muhiim tahay. Sidoo kale mar walba inuu hal abuur leeyahay qofka, hal abuur aad iyo aad u muhiim tahay, sababtoo ah haddii aa maanta hal abuur la imaadid, aa wax soo kordhisid, adii shaqsantahaada waa anfaci, dalkaa waa anfaca, dadkaagana waa anfacayaan. Hal abuurka waxaa waaye adiga hal abuurka aa keento maanta waxaa arkaysaa kumanaan dhalinyaraa oo adina kugu dayatay, ku dayasho qof mudanaan bulshada waxaa kusoo kordhisay, adina dadka indhaa u tahay oo waxaa waa lagugu daysanaa. Marka waxaa leeyahay bulshada mar walbo ama dhalinyarada inay micnaha xirfad la imaadaan, xirfadda bartaan, sidoo kaleetana hal abuur dad leh inay noqdaan.
Waa gartay. Dhalinyaro qaar oo waxaa jira badankooda hal abuur la yimid, laag sida maaragtay dadkan hadda miisaska ku gado cabitaanada maaragtay fruitiska ah. So qofka hadduu hal abuur asiga la yimaado, maaragtay hal abuurkiisa waa lagu wada xooma. Macnaha qofkan hadduu hal abuur la imaado oo maaragtay qof walbo macnaha qofkan markuu miis u furto maaragtay oo ku gadayo fruitis iyo cabitaanada rasiinka maaragtay oo la shiido, agtiisa mid kale ka furana macnaha oo fikraddii uu keensaday iyo maaragtay xurma loogu dhigayo, faraha ma loogu qaadayo. Marka arrintaasna maxaa kaleeda leed, maadaama qofkan fikradiisa uu ka yimid ay ka soo maxatay inuu maaragtay waxaan uu sameeyo oo maaragtay uu ku dhiirado inuu maaragtay sameeyo, like maaragtay wixii fikradiisa ka soo muuqday oo lagu xoomayo, macnaha lagu wada yaacayo. Marka arrintaas maxaa kaleeda iyadana, maadaama qofka xataa macnaha uu niyajabayo markuu uu alaabtan maaragta amase wax fikradiisa ka soo maxday markuu furto uu arko suuqo macnaha wada yaacayo wixii asigoo la yimid, maxaad maaragta arrintaas ka dhihi lahayd?
Horta haddii aan aniga nahan Soomaali, waxaa fikraddii qofka oo walaalkeena ama muwaadinkeena Soomaaliyeed oo la yimid waxaa la rabaa in loo daayo.
Anaga waxaa waaye fikrad waxaa qofka markuu wax la yimaado, tusaale ahaan hadda waxaa ka dhawaajiso oo ah dadka miisaska yar oo kale oo dhigtaan oo kale, badanaa cabitaanada dadka fruitiska ayada season waxay leedahay waqti oo micnaha mar walba fruitiska mala helayo, oo waxaa waaye xilliyada roobaadka oo kaleeta marar qaar inay hoos u dhacaan, kadib waxyaabaha soo go'itaanka iyo waqti mar walbaba inayna beeraleydeena mar walba soo saarin. Laakiin jaaniska yar ee wax soo saarkaas oo soo baxo magaalada la keeno, qofka hadduu uu fikiro, tusaale ahaan hadda dadka ka dhawaajiso kaleeta in cabitaanadaas oo kaleeta in dadkaas lagu dhiirigeliyo mar walba cabitaano waxyaabaha ay gadayaan laga gato, horta aad u wanaagsan. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxaa waaye qofkii wuu ku daysanaa oo isla marka waxyaabaha horta qofka ha lagu daysado way qurux badan tahay, laakiin ma aha in walaalkaaga meesha uu ka furtay aadan ka furan oo qofkan saaqada Ilaahay waasaco ka dhigay adna aa meelo kale la gashid. Waxaan wuu fikiri qofkan, fikradoo keensaday, juhdioo galshay, waqtigoo galshay. Waxaa dhacaysa xataa qofka in bareeska uu gadaa maana barees kale oo hoos u dhigo. Soomaalida dhibkaasaa jirto. Barees tusaalahaan hadduu ninkaan nus doolar cabitaanka maanta uu gadaayo, ninka walaalkiis oo geeska ka furto wuxuu isku daya inuu dhulka gelin lahaa oo 25 sent oo ka siiyo cabitaanka Haa, soo dadku soo leexsado.
Soo leexsado macnaha.
Markaa Soomaalideena micnaha waxaa qurux badan in micnaha qofka walaalkeena horumarka aad ay u muhiim tahay. Horumarka mar walbo micnaha walaalkaa markuu sameeyo fursad la imaaday oo fasax jaanis waa badan yihiin. In mise jaanisa magaalada Muqdisho ka furan oo hal abuur qofka oo ganacsi ku abuuran karo. Qofka waxaa la rabaa marka walaalkaa wuxuu samaystay inaadan micnaha ka dabadaysanin, laakiin aa micnaha qof fikiraya aan noqoto, aadna hal abuur aa samaysatid. Dadka miisaska yarar oo kaleeta oo maanta garab raadso kale, dadka miisaanada miisaanka kale ku shaqeeya, waxaa horta mar walba aani ku talinaa in dadka tusaale ahaan gabdhaha looska gado, wiilka looska gado, midka miisaanka wato, adigoo maanta xataa u baahnayn inaa micnaha alshaan ku leexatid, aa 3000 aa loos ka gadatid, wixii baaqiga xataa baaqiga oo nus doolar tusaale ahaan waa ogahay badanaa Soomaalida Soomaaliga waa ku yaryahay, badanaa jawaab kuma qaataan, waxaa isticmaala waa EVC Plus. Waxaan micnaha kula tali lahaa in dadkaas ay wax ka gataan, tusaale ahaan maamada ama walaalka oo maanta miiskaas oo yar oo looska iyo cadayga wax ku gadaayo, haddii aad maanta wax aan nus doolar dhammeyn nus doolar aad ka iibsatid, adigana qaadatid qadaadiic yaroo ku hareyso oo aan dhammeyn 5000 iyo 4000 aan dhammeyn. Waxaan ka codsan lahaa bulshada Soomaaliyeed mar walba dadka inay wax ka gataan, shantaas kunna ay maanta aad ugu tagtid, aad dhahdid aniga fasax waa halahana u baahanaha bis, ama wax kale aad u qaatid, si ayaga dabkooda ay maanta qanaaco waxay helayaan in wax u iibsameen ay wax gateen. Mar walbana dadkaas waxaa qurux badan waa businessyada yaryarka, small business aa la dhahaa, ganacsiyada yaryarka oo mar walba in la dhiirigeliyo oo aada loo dhiirigeliyo, aada u tali lahay mar walba.
Waa gartay. Qofka shaksi ahaan siduu maaragtay bulshada wax ugu soo kordhin karaa?
Haa, qofka shakhsi ahaan wuxuu ugu soo kordhin karaa bulshada inuu qof wax baro. Kow, bulshada haddaa qof kale aa wax bartid, waxaa waaye bulshada waxaa kusoo kordhisay aqoonaa kusoo kordhisay. Bulshada shakhsi ahaan qofka wuxuu kusoo kordhi karaa haddii waddo cusub u bilaabin karaa oo wanaagsan, wuxuu sameyn karaa fikraduu keeni karaa oo dadkaas oo u fududeyn lahayd ayaga iyo say ku gaari lahaayeen horumarkooda. Marka qofka shakhsi ahaan oo personal ahaan, qofka oo macnaha shakhsiga ah, waxyaabo badan oo ku keeni karaa qofka shakhsi ahaantiisa oo bulshada ku horumarin karaa, inuu micnaha qofka walaalkiis ah oo micnaha u saacideeyo siduu wax ku baran lahaa, ama shakhsi ahaantiisa oo wuxuu aqoonta uu leeyahay. Aqoonta marka laga hadlayo qofka shakhsi ahaantiisa, waxaa waaye qofka wuxuu baraa qur'aan, hadduu yaqaano qur'aankuu baraa, hadduu maadi yaqaano maadiguu baraa, hadduu yaqaano nidaamka waddooyinka loo maro nidaamka waddooyinka uu baraa. Wuxuu baraa in micnaha wasaqda oo qofku tusaale ahaan shakhsi ahaanta maanta jidka baxdi, maamo oo jidka wax qof oo micnaha alshaan oo wax jidka uu kaleeta wasaq tuur arkaysa, saa ma fiicno. Haddaa u celcelisay, waxaa waaye shakhsi ahaantiisa ama uu ka qaado wasaqda jidkaas oo meel kala dhigo, dad badanaa ku daysanaya. Shakhsi ahaantiisa wax badan qofka qaban karaa. Qof walba Soomaaliyeedna waxaan ku talinahay inuu asiga shakhsi ahaantiisa bulshadiisa hormariyo.
Waa gartay. Ka dhalinyaro ahaan sidee bulshada ugu qeyb qaadan kartaa horumarinta bulshada?
Ka dhalinyaro ahaan bulshada horumarkeeda waxaa uga qeyb qaadan kartaa in dadka dhalinyarada, waxaa la dhahaa 70% 75% inay dalka dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradana waa lafdhabarka dalka. Dhalinyarada mar walbo waxaa waaye waxay haystaan maskixiyan, jiri, physically, micnaha awood walbay leeyihiin. Awooddaas walba inay ugu faa'iideeyaan dalkooda, sidoo kaleeto inay ku saacidaan qofka oo maanta oo wax qaban kari, asagoo qofka tusaale ahaan qof waxaa arkeysaa oo dhibaateysan, inaad maanta garab qabatid, Dhalinyarada waxyaabaha inay macnaha ayaga shaqsi ahaantooda mar walbaba u ololeeyaan si bulshada ka horumari lahayd.
Adiga ka Mukhtaar ahaan, weli bulshada wax ma kusoo kordhis?
Aniga shaqsi ahaanteyda bulshada waxyaabo ah hadda oo la taaban karaa bulshada kusoo kordhiyay ma laha, laakiin waa aada iyo aad bulshada shaqsi ahaanteyda waxa oo hadda fikrad ahaan iga taameys waxaa waaye inaa bulshada, maadaama hadda sanadkan aan jaamacadda ka qalin jibiyey, aan ka qalin badashtay, waxaan rajeynaya inaan bulshada wax badan kusoo kordhiyo, inaan mar walbaba hormariyo communityga aan bulshadeeda oo ku nool dalkeyga. Mar walbana shaqsi ahaanteyda waxaa jeclahay in bulshadeeda horumar aan gaarsiiyo.
Waa gartay. Adigoo maaragtay soo koobaya oo concept guud naga siinaya, sidee bulshadu maaragtay dhexdooda mar walbo iyo goor kasta maaragtay isu horumarin kartaa?
Horta bulshada kow waxaa laga rabaa inay Alla kacabsi la imaado. Bulshada haddii Alla kacabsi ka imaado oo isku naxariistaan oo midkood midka kale oo u naxariisto, oo horta waxaa waaye waxaa bulshadaas horumari kartaa. Sidoo kaleeto in aqoontooda mar walbo aqoontooda sareyso, inuu wadan daljaceylka inuu aada u sareeyo. Sidoo kaleeto bulshadu mar walbo waxay dhexdooda iska horumarin kartaa in mar walbaba dadkooda hal abuurka leh ama culimadooda micnaha hogaankooda ah inay micnaha ay ka dhageystaan waxyaabaha ay farayaan, maadaama leaderka oo bulshada ay yihiin. Marka ka Mukhtaar, horta waxaa la rabaa bulsho saddex talaan aan kusoo gebagabeynaa barnaamijka: bulsho caafimaad qabto iyo dal caafimaad qabo iyo xadaarad caafimaad qabto. Bulsho caafimaad qabto waxaa loo baahan yahay in la helo hooyo caafimaad qabto. Hooyo caafimaad qabto marka laga hadlayo waa hooyo Facebook lama rabo, hooyo TikTok lama rabo, hooyo imo lama rabo, hooyo WhatsApp lama rabo. Waa hooyo daryeesho ilmaheeda iyo xaajigeeda, because guriga waa elementary schoolka, meesha ay guriga qof walba hooyaa dhashay, hooyaa soo barbaarisay. Guriga waa basica, waa elementary schoolka oo qofka shaqsi ahaan magaalka markuu soo galayo oo kasoo dhismo. Hooyadaas oo guriga joogto haddii laga helo ee familkeeda ay xanaaneyso, odaygeeda xanaaneyso, qaraabadeeda ay xiriiriso, meeshaas waxaa ka dhalan karto hooyo caafimaad qabto. Dal caafimaad qabo marka laga hadlayana, dalka caafimaad qabo marka waxaa laga hadlaya waa bulshada waa inay iyada isku caafimaad qabto, waa inay isxaasid ka saarto, in wax isku ogolaato, wada ogolka aada u wanaagsan tahay, in ayaga dhexdeeda ah qofka markuu wax kuu qabto waa mahadsantahay inaad tiraa, aad ay u qurux badan tahay. Sidoo kaleeto waxyaabaha laga rabo waxbarashada waxaa waaye manhajka. Waxaa la rabaa maanta manhajkeena waxbarashada juqraafiga, waxyaabo badan oo Alexandria wadamadan qaar waxyaabo oo juqraafiga aniga aa qaadano, waxyaabo micnaha alishaan oo waxaa la rabaa goormay qofka horta Boosaaso baranaa, goormay Gaalkacyo baranaa juqraafiga noqon. Laakiin waxyaabaha sayniska oo xisaabta iyo sayniska mar walbo labo lagu daro labo waa afar. Sayniskana waa atom, waa atom, inta atom uu ka yahay Japan atom uu ka yahay. Mar walba waxyaabaha universalka ah waa wax gooni, laakiin mar walba juqraafi ahaan qofka inuu barto dalkiisa wuxuu yahay juqraafi ahaan, micnaha in maadada juqraafiga manhajka mar walba nidaamiyo. Xadaarad caafimaad qabtana waxaa lagu helaa in bulshada ayaga dhexdeeda mar walbaba ay bulsho horumar noqoto, horumar waa ku tallaabsato. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmi xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo ilaa ayaga ay isbedelaan maahane. Bulshada waxaan ku faraa in ayaga isbedelaan, ee ayaga isku naxariistaan, ee mar walba issaacideeyaan, midkooda baahan midkooda dhargan inay micnaha wax siiyo. Aniga Soomaali middle class, dadka dhexe iyo dadka oo micnaha oo wax haysanin iyo dadka sare waa iskuwada jirnaa, laakiin anaga dadkeena masaakiin walaalaheena, qof walba oo walaalkaa ah, diriskaa inaan ka wareyso. Culture ahaan Soomaali dad wanaagsan aan ahayn oo aad iyo aad isku naxariis badan oo islaam ah. Qofka walaalkaaga maanta inaad saacideysid, maanta qofka oo bulsho dariskaaga ah maanta hadduu baahan yahay iyo haddii kale inaad soo ogaatid, aad tiraa xaaladda xali maxaa ku barayday, inaad ka warheysid. Laakiin haddaa aad subaxii guriga aad soo gashid, ilmahaaga baastada iska cunaan, raashin ku xira iska aa beritoole cid dariska aan warkahayn, waa beri maa wax lagu weydiinayo maalintii yowmal qiyaamana lagu soo istaajinayo. Qofku waxaa la rabaa dariskaaga inaad ka warheysa, aad ay qurux badan tahay. Bulshada waxaa la rabaa mar walba in ayaga bulsho haddii ayaga isku naxariisan cid micnaha ayaga haddii wax walba isku ogolaan, qof kale wax siinaysa malaha. Bulsho waa meesha ay dadka aas-aasmaan. Bulshada waxaa la rabaa mar walba inay danteeda ayada dhexdeeda isku ogolaato. Markay wada ogol sameeyaan, markaasaa la dhihi karaa bulshadaas bulsho horumartay, bulsho oo waxtar leh. Marka waxaa waaye kasaa kusoo gabagabeyna.
Waxaa sheegtay oo maaragta ka dhawaajisay Qofka sareeya waa inuu fiiriyaa qofka hoose. Dhalinyaro qaar oo waxaa arkay maaragtay ku maamaahaysa qof haddaa meel sare geyso ka filan uu ku geeyo meel hoose, macnaha oo maamaah noocaas aa aaminsan. Marka dhalinyarada noocaas maaragtay maxaad ku biirin lahayd?
Dhalinyarada waxaa dhihi lahay, dhalinyarada wax ugu dhow oo qof kale oo walaalkiis maanta saacidi lahaa malaha. Waxaa waaye qofka walaalkaaga maanta haddii aad garab qabatid, waxaa waaye qofka abaalka gala oo mar walbaba micnaha waxaa waaye wuu ilaawaa, laakiin qofka abaalka loo gala ma ilaawo. Marnaba haska dhaadhicin qofkan shalay meel sara meel hoosuu joogay, meel saraa keentay, maantana waxaa waaye wuxuu isku dayaa inuu adig ku jaalangareeyo oo micnaha kaa hor imaado. Ma ahan taas fikradda. Waxaa waaye qofkan walaalkaa waa saacidaysay, Ilahay dartiisa u saacidaysay. Mar walbaba micnaha qof walba walaalkaaga inaad saacidayso waa mid adiga oo lagu faro islaamnimada ee diinta islaamka dhigayso. Qofka markasta saaxiibkaaga ah, walaalkaaga issaaciday, iswalaashada. Haddii aa idinka iswalaashatiin, waxaa waaye hadda ka hor waxaa dhacday nin odaya aa dardaaran wuxuu u sameeyey wiilal oo asaga dhalay. Marka wuxuu dhahay, waxaa rabaa wiilashaydo inaad soo qaadin min laba qori, qof walba laba qori oo ulal ah inaad soo qaadatiin. Labadii olol markay soo qaateen, aabihii wuu hoos keenay. Aabihii wuxuu yidhi, nin walba hal ula inta ha ii dhigo, ulolna gacanta ha ku qabsaasane. Nin walba ushii waxaa waaye wuxuu dhahay jibiyii. Marka ulusha horey ka jabshay halhalka ulol. Wuxuu dhahay marka dhaqso la ninka hor jabsha arka horey mid kasta waa jabshaa, just waa boobsiiyo. Waxaa dhacday marka saddexda ul odayga loo dhigay oo dhulka u dhigeen, oday wuxuu yidhi, saddexdaan ha la isku qabtee, adi bilaaw dhahay. Wuu jibi waaye. Mid kale u dhiibay oo dhexda ku jira, wuu jibi waaye. Mid kale u dhiibay, waa jibi waayeen. Wuxuu dhahay, haddaa ininka saan isku tiirsanadeen, qof nii jebinayso malaha. Bulshada marka dhalinyarada waxaa la rabaa ayaga inay isku tiirsanaato, mar walba horumarka ka taliso, waxyaabaha caqabadaha ku ah daroogiska iyo daraagada iyo wasaqda iyo waxyaabaha oo maandooriyaha ah inay mar walba ka figtoonaan, walaalkiis ka caawiyaan. Qof walba la is ogyahay, dhalinyaraa layahay, xaafadaha la iskala soo koray. Waxa dhibaato ku ah walaalkaaga oo maanta oo maandoori ama dhibaato u keena nafsadiisa, qofka jismiyan micnaha calashaan waa isbedela xataa waad ka dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa in la saacideeyo oo walaalkaaga maanta hadduu wax u baahan yahay maanta aa ku saacideysay. Dhalinyarada mar walbaba waxaan kula talinayaa inay ayaga is saacideeyaan. Bulsho walbabana waxaa waaye ayaga dhexdooda inay is saacidaan, iskuna Ilaahay alla ka cabsan ay sameeyaan, mar walbabana inay isku dadaalaan.
Mar walba oo ay bulshada isku xiran tahay oo ay isku duuban tahay oo maaragtay iska warqabaan, waxay ka dhigantaa mar walba oo ay bulsho horumartay tahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eg barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad ka daawaneyseen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan kulanka xiga intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.